Caawa waxaa la dheelaa Dhaga Weyne ama Champions League saa u taqaanid. Waagii ma aada fiirsan jireen, anigoo ku ogaa waagii Darag Rai iyo Tom Smith iyo ESPN ka hadli jireen this oo yani ciyaarta xilliga dambe soo gashaa fiirsan jirnay. Waagaas dad badan oo aqoona ciyaaro aqoona hadda meesha igu jiro, ilmo Man City joogaa meesha igu jiro. War soo dhawaada, Dhaga Weynaa la dheelaa. ESPN weligaa kama daawan, baalka ishaag Super Sport kama daawan. Hadda waagaha dambe iskaga soo gashay, Aljazeera ku soo gasheen, laakiin waxa yaraa niiga dabageeyo. Horta caawiya habeen dambaa la dheeli doonaa Champions League sanadkaana. Saddex koox amase afar adho, afar koox aa loo saadaalinayaa. Waaweynka cadcadka, boqortooyo ma leexdo, Real Madrid, Man City oo sanadkii hore qaato, Guardiola wato awood badan, kooxdii Bayern Munich oo wejiga wejilaawayaal oo Jarmala, iyo kooxda sanadahan ka maqneed Arsenal. Afartaas kooxa loo saadaaliyey, midooda qaadayso maanta. Rijaal warku dhahay Arsenal noogu dhex qaris haydhihin, Arsenal noogu dhex qaris haydhihin. Afartaas koox, afar koox oo ka awood badan oo ka favoriteska ah ma jirto: Arsenal, Real, Bayern iyo Man City. Man City inay ku ceshataa laga yaabaa. Allah waa aniga warbixinaha soo ogaado waayo. Ingiriiskana waa lasla dhex mara oo Arsenal may qaadaa. Aniga rijaal ahaana championka waaba fudud yahaba, Premier League iyo championka fudud. Laakiin warka iyo dhammaantiis, caawa horta waxaa dheelaayo Man City waa dheelay, Barcelona waa dheelay, waxaas o dhan waa la dheelaa. Laakiin gameka u adag waxa waaye Newcastle iyo AC Milan. Guriga AC Milan la dheelaa, San Siro. AC Milan oo shan laga soo kiciyey, Inter ku soo dhufatay, xanaaqsan waaye aragiina kaakay xilliga u dheeli jireen, shanta diyash waaga u dheeli jireen, Rui Costa iyo Pirlo iyo Rivaldo iyo Seedorf iyo Inzaghi hore Thompson tuurnaayeen. Nimo waayo gadaal Simic iska taagnaay. Simic mataqaanad, Croatia u dhashay hadda baro. Maldini iyo Nesta waayo Cafu iyo difaacyada ugu adag inkaarina haysteen, diidaa goosha ku jiray. Nesta iyo Cafu iyo James Tam iyo dheeli jireen caawa. Laakiin waxaasoo dhan ka soo tag, AC Milan oo niman suuqa sanadkan gashay, lacagta iyo Tonali ka heshay, suuqa ku gashay oo rag badan keentay, iyo Tonaliga laftigiisa aasaayeen. Tonali Newcastle u dheelayo. Newcastle waa team adag oo fiican, laakiin yaa maali jiray imaanaya nimankan Milan lahaa weji ma lahan. Champion markii la imaado meel fiican ay tagaan. Sanadkii waa ayagoo gabgaba ay semifinal tageen, Intera reebtay. Finalka hadday tegi lahaa ayakii Man City waraa dhici lahay. AC Milan iyo Newcastle ashaayaan. Newcastle iyo AC Milan, aniga warni ma qarinayo, hambaliyo AC Milan aan leeyahay. Newcastle ayadoo fiicana ogahay, hadda waxaa jirto yaa maali jiray, yaa yaqaan waxaan, yaa yaqaan waxaan cunuga Xaswaare Xasan Mahrese iyo aniga Camar nin waay arag ahay, nin iska yar waay. Maxamed Cartan oo kale tusaale ahaan, Maxamed Cartan iyo iishaag legend haddaa ku dhaho, legend ka soo qaataa Maxamed Buubo oo kale, inkastoo labadooda Manchester yihiin, Maxamed Buubaa legendsan maahano, saas Camar waay. Tusaale waryaan igu dilina AC Milan Newcastle, AC Milan guusha siiyey. Man City koox masaakiinoo baxe, Barcelona sidoo kale koox masaakiinoo baxe. Gameka kaloo adaga wuxuu yahay Borussia Dortmund iyo Paris, Mbappe iyo raggiis. Labadaas game adag ugu kulul. Game kale habeen dambey tahay, laakiin sideed kulan, yacni sideed aa isku baxaayo. Waryaan igu dilin gamekan Champions League. Laakiin sanadkan afartaas kooxa loo saadaaliyey. Adiga ma ku raacsan tahay afartaas koox inay mid kamid a qaadayso, adoo koox aan u fiirinayn, adoo koox aan fiirinayn, afartaas koox inay mid qaadayso midee aaminsan tahay? Hadhowdii aad dhihi doontaa rijaal Arsenal ku dhex qaris waayo, ku dhex qaris maa Arsenal. Arsenal team adag waayo. Midda kale waxaan rabaa wax yar inay niga dabageeyo. Liverpool inay caawa champion dheesho iyo aniga inaan dheelo waa u simanaa. Aniga intaa Ingiriis ka baxo inaa champion dheelo iyo Liverpool inay Ingiriis ka baxday champion dheesho waa u simanaa. Aniga Liverpool Arnold iyo Van Dijk iyo dhalada noo ballan dhalada reer Liverpool xanaaq ama xanaaqinina, shaashadda le ka fiirsanayna, shaashadda cad uga fiirsanayna. Wuxuu taageeraa ii sheegay niman badan oo Holandees, niman badan oo Holandees. Chelsea sidoo kale, Cabdirasaaq Xasan Muuse iyo Chelsea, Mahadfooda iyo Chelsea seemay u yihiin inay maanta ii dheelayaan Champions League. Ma dheelayaan, sharciga ani ii diidayo, Chelsea u diidayso. Chelsea waa fiirsanay, ani waa fiirsanaa. Liverpool waa diiday. Horta Chelsea waaba meedba hadda, koox lagu tashtamaanba, laakiin Liverpool shaas leedahay baryaan buuqay nagu wadaayo, kor ku jirnaa sana ah. Championka khamiista maarata, khamiista tukulush waxaa lahay, tukulush waxaa lahay tamir gaari waaye, qaraar waayo dhahaa. Arsenal meeqa sana ka maqneed? War Arsenaltii ka maqnaa jirtay waxa u dheeli jiray Lacazette, waxa u dheeli jiray aniga Camar iyo kuwo badanoo midkan Kaalkacyo Camar yaa u dheeli jireen. Hadda laakiin Arsenal waxa u dheelo Bukayo Saka iyo waxa u dheelaan Odegaard oo inkaar qabayaala oo the best. Arsenal nigama sheekeeya. Horta Arsenal shaakama u baahnee. Liverpoolay, taageerayaasha Liverpoolow, Adinkani jirta ama xanaaq ama xanaaqina inaa caawa Liverpool Ireland u dheelo championka iyo ani inaa dheelo Sam Van Dijk inuu dheelo iyo inuu dheelo Maxamed Cartan Sam Baaqulbo inuu dheelo iyo Nunes inuu dheelona waa Sam Muudey aa ugu dhow inay Liverpool dhesho. War yaan iigu daalin, soo dhawaada Champions League. Wax yar kadib wacdaraa dhici doono. Kooxdii la jajabsanaa hala jajabsada, habeen dambana isla soconno.